Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey calaamadda ay dowladda Kenya ka sameyneyso degmada Beled Xaawo iyo xadgudubka ka dhanka ah xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto waddankaasi Kenya. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo bilihii ugu dambeysay ay taagnayd xiisad ka dhalatay xuduudeynta ay dowladda Kenya ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo ficiladaasi ay samaysay dowladda Kenya, ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Kenya dibna ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa uu ka hadlay shirar ku aadanaa calaamaynta ay dowladda Kenya ka wada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu la qaatay madax ka tirsanay dalka Kenya iyo kulamo iska caadi ah oo ku saabsanaa shaqooyinka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana uu sheegay.
Waxaan ku maqnaa magaalada Nairobi, halkaasoo arrimo kala gedisan aan ugu qayb galay. Ilaahay baa mahad leh. Wixii aan la kulannay hay-adaha naga kaalmeeya arrimaha horumarka iyo samafalka dowladahan dariska nahay, dhammaan wixii aan la kulannay oon ku matalaynay ummadda, wax wanaagsan baan kala soo kulannay. Wixii aan la soo kulannayna golaha wasiirada ayaan la wadaagi doonaa iyo baarlamaanka. Waxaan ugu baaqayaa xaduudda labada magaalo, Mandheere iyo Beled Xaawo, ayaamahan buuqi ka taagnaa, taasoo dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan iyo mas-uuliyiinta deegaanka baan ka wada hadalnay. Xalna aan u raadinayna dadka inay isdejiyaan, ogaadaan in xisaabtan uu jiro, wax kastoo khaldanna la sixi doono. Haddii aanu iska aragnay mas-uuliyiin reer Kenya ah, waa ka wada hadalnay. Waxbaa khaldan, waxa khaldanna in la saxo oo wada hadal lagu saxo ayaan kusoo heshiinay. Dib baana ka faahfaahin doonaa haddii Ilaah yidhaahda.
Sidoo kale madaxweynaha oo wax laga weydiiyey runta u sheegayo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba kan reer Jubbaland ee ku aadan xaduudeynta ay wado dowladda Kenya, ayaa shaaciyey in arrintaasi ay u taalla dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna ka gaabisay. Waa siduu hadalka u dhigay.
Runta horta xaduudda waa arrin dhib weyn nagu hayso. Waajibaadka xaduuddana dowladda federaalka ayaa iskale. Waad ogtihiin inaan wafdi ku tagnay sanadka hore aakhirkiisii ballaaran dowladda federaalka iyo annagaba ka socotay. Waxay ahayd in guddi la qabto, arrimahana dowladda Kenya lagala xaajoodo. Dhinaca dowladda dhexe ayay arrintaasu ka biyadiisay khaladaadka dhacaya. Waajibaadkana dowladda dhexe iska lahayd. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka halkaa ku dhibaataysanba isku dareen weeye.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Jubbaland ee ku aadan xaduudeynta ay dowladda Kenya ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina uu ku eedeeyey in arrimahaasi ay ka gaabisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa ku soo beegmayo xilli maalmihii ugu dambeysay ay socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo xaduudeynta ay dowladda Kenya ka wado degmada Beled Xaawo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.